Halkani waa degmada Qoyta oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa isugu yimi kumanaan dadweyne ah oo u heelan soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo uu ku imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Somaliland ayaa haba yaraatay wax khudbada u jeedin dadweynihii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey degmada Qoyta, balse shacabkan kala duwan ee ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warsugaya halka uu ku khudbadayn doono madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale halka goobta uu kala hadli doono shacabkan kala duwan. Si kastaba haatee, imaatinkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku yimi gobolka Togdheer ayaa noqonaya imaatinkiisa labaad. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.